Maxaad ka taqaanaa taariikhdii dahabiga ahayd ee weligii Ilaahay Sheekh Cali Cilmi Yare ee loo yaqaanay Shiikhul Caam? Maxay u xireen dowladihii gumaystaha? Imise luqadood ayuu shiikhu ku hadli jiray? Ila daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad wax badan uga faa'iido una ogaato taariikhda caalimkii weynaa ee Sheekh Cali Cilmi Yare. Balse daawade, muuqaalka like saar una share garee saaxiibadaada kale ee kheyrka jecel ee Facebooka kugu weheliyo. Waad ku mahadsan tahay, daawade. Sheekh Cali Cilmi Yare wuxuu ku dhashay degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug xilli lagu qiyaasay 1914-kii. Wuxuu dugsiga Qur'aanka ka bilaabay kuna dhameeyey isla degmada Hobyo. Macalimkiisii Qur'aanka waxaa la dhihi jiray Macalin Abuukar Yare. Shiiqa asagoo dhigta Qur'aanka ayaa waxaa soo booqday dugsiga, Allaha u naxariistee, shiiqii weynaa Sheekh Cali Samatar Xasan. Sheekh Cali Samatar ayaa ku yidhi macalinkii Qur'aanka, "Macalin Abuukarow, ninkan magaciis?" Macalinkii ayaa ku yidhi, "Waxaa la yidhaahdaa Cali Yare." Shiiqu markaas wuxuu u yaraa inta dugsiga dhigata. Sheekh Cali Samatar intuu madaxa gacanta ka saaray Sheekh Cali Cilmi Yare ayuu yidhi, "Macalin Abuukarow, ninkan markii uu Qur'aanka dhammeeyo igu soo sin, wuxuu leeyahay madax wax lagu shuban karee." Macalin Abuukar wuu ballan qaaday arrintaas, waana uu ka dhabeeyey.
ربنا ارحم شيخنا نجل علم عالية. ربنا ارحم شيخنا نجل علم عالية.
Mar uu shiiqu ka sheekeeyey sidii uu Qur'aanka ku soo bartay ayuu yidhi shiiqu, "Waxaan ahaa arday yar oo ciddii baadiyuhu ay ka guurtay, xoolo kalena aan haysan, qof ku taakuleeyana uusan jirin. Waxaan xasuustaa marmarka qaar inta baahidu iga badato oo indhuhu isku kay dhagaan ayaan cuni jiray marada aan wato, biyana ku kaban jiray. Markii ay indhahu ii furmaan ayaan looxa cashirka uga bixi jiray." Run ahaantii waxay marag iyo caddeyn u tahay in diinta dhib iyo qaxar iyo rafaad fara badan loo soo maray sidii Nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cali Cilmi Yare markii uu Qur'aanka dhammeeyey wuxuu xerow u noqday shiiqiisii Sheekh Cali Samatar Xasan. Markii uu shiiqu diinta si fiican uga feero buuxsaday, wuxuu bilaabay inuu faafiyo diinta Islaamka, asagoo weliba dhinac xerow ka ah. Sheekh Cali Cilmi Yare intuu ku guda jiray diinta fidinteeda, waxaa dhacday in ay xireen dowladihii gumaystaha arrimo diinta ku saabsan oo sida ay diinta qabto u sheegay awgeed, iyadoo markaas dad badan oo caalimiin oo joogay xilligaas ay dhaheen lama jahri karno diinta. Sheekh Caydaruus Sheekh Maxamed Cusmaan waxaa dhalay Sheekh Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday Sheekh Cali Cilmi Yare. Waa kan asagoo ka sheekeynaya Sheekh Cali Cilmi Yare dhibkii iyo rafaadkii uu usoo maray diinta fidinteeda.
Waxyaabaha soo maray waxaa ka mid a taariikhaha shiikha marka laga sheekeynayo, dadkii la kulma ay noo sheegeen in shiikha la xiray, dowladihii gumaystuhu ay xireen ayagoo diinta ku haysta, uusan la gambanayn, oo xilligaa dad badan oo caalimiintii jooga ay yidhaahdeen lama jahri karno diinta, saa lama jahri karno, isagoo la jahri. Dowladihii ka dambeeyey, haddee dowladdii Soomaaliya oo kalete, ayada laftirkooda inay shiikha xirtay, mu'aamaraad iyo mushkilado fara badan in loo qooshay, maca daalika Ilaahay wuu ka badbaadiyey maadaama uu xaqa la jahrayay. Marka la jahritaanka xaqaasi wuxuu ahaa arrin sheekhu uu uga duganaa, culimmada islaamkuna waa u qiraan.
Sheekh Cali Cilmi Yare isagoo xiran ayuu shiiqiisii Sheekh Cali Samatar Xasan dhintay, Allah u naxariistee, waxaana lagu aasay meel uu shiiqu ku dardaarmay in lagu aaso oo la yidhaahdo Lagu Risqi. 7 beri kadib ayuu Sheekh Cali Cilmi Yare Ilaahay awooddiisa uu u furmay xabsigii irdihiisa, askartiina waxaa lagu riday hurdo gargaar xagga Rabbi uga yimid awgii. Halkaas ayuu shiiqu ka soo bilaabay socod ilaa uu ka yimaado xaruntii shiiqiisii diinta ku akhrin jiray, si uu booskii u buuxiyo diinta faafinteeda halkeedii uuna kasii wado.
ربنا ارحم شيخنا نجل علم عالية.
Sheekh Cali Cilmi Yare Luqadaha uu ku hadli jiray inta aan annagu aragnay waxay kala ahaayeen Soomaali, Carabi iyo Talyaani. Sheekh Cali Cilmi Yare dadka ka aflaxay looma hayo tirakoob rasmi ah, laakiin inta uu wax baray ayaga ayaa sii noqday macallimiin, mashaa'ikh dadka wax sii bara. Waxaa lagu qiyaasaa kumanaan culimo ah oo dunida dacaladeeda kala joogo. Waxaa tusaale kuugu filan bulshada degta gobolka Mudug, 80% asaga ayaa wax baray ama uun maalin ay wax ka dhegaysteen. Ma lahan tirakoob inta ku dhalatay meherkiisa.
ربنا ارحم شيخنا نجل علم عاليا.
Sheekh Cali Cilmi Yare, Allaha u naxariistee, wuxuu dhintay 1998-dii. Waxaa lagu aasay lagu risqay garabkii shiiqiisii Sheekh Cali Samatar Xasan, asaga iyo mashaa'ikh kale oo xertiisa ah. Waxaan leenahay shiiqa Allaha u naxariisto, diinta iyo dadka iyo islaamkaba wuxuu uga tegay dhaxal aan marnaba dhammaanayn. Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.
ربنا ارحم شيخنا نجل علم عليا.
ارحم شيخنا نجل علم عاليا.
اسمعوا يا عاشقين مدح شيخي حاويا.
ارحم شيخنا نجل علم عاليا.
كان شيخي آخذا إرث خير الأنبياء.